Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal kale soo dhawaad, walaalahii qaaliga. Maxaa noo wadaa mar kale, markaan labaad muuqaalkan kale maxaa noogu wadaa? Dhowr commenti oo iga timid walaalaha: "Faadumo, adiga maxaad ka faa'iiday adkaarta? Nooga soo sheekay waxa aad ka faa'iiday." Ayaan rabaa inaan maaragtay ka jawaabo hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaada, afkaygana been Allaha ka hayo. Nimiyo, horta adkaarta akhriskeeda anigu waxaan dhihi karaa waa meesha keliya oon ku ogaaday qofnimadeyda, inaan qof ahay, qof jirta inaan ahay, inaan maanta aan ahay qof ama hadday karti leedahay, ama hadday afkaar leedahay, ama hadday wax sheegan karto, intaba waa meesha keliya oo aan ku ogaaday. Waayo, mar walba oo adkaar ama dikri ama jadwal aad ka samaysato adkaarta, waa moor aadna qofnimadaada ay kuu muuqanayso, waa moor aad ogaanayso in waqtigaaga meesha aad ku bixiday ay kuu tahay meel munaasab ah oo adiga ku anficaysa adduun iyo aakhiro. Waa meesha keliya oo qof inaad tahay jirta aad ku ogaan karto. Runtii ma ahan meel kale oo aad ku ogaan kartaa inaad qof tahay inay jirto, ma aaminsani. Waayo, markaad adigoo jiifa oo sariirtaada jiifa, adduunkan yarka ee aad haysata maanta aada ku dagmin, ee antaa soo kacdo, soo weysaysato, laba ragaca aad dukato, Ilaaha gacmaha u taagato, dhib ha ku haysto ama yow ku haysan, waa marka keliya oo aad qirtay addoonnimada Ilaahay subxaana watacaala, addoonka aad u tahay aad qirtay. Ilaa waa aad jiiftay, sariir iyo busto qabo kulayl leh aa ku dhex jirtay, laga yaabay inaa maaragtay wax mushkilada iyo wax walwal iyo wax fakar dhibaato aysan ku haysanin, ee aad xasuusatay inay tani tahay adduunyo yaroo iska dhammaanaysa. Aad soo xasuusatay Alle, laba ragca intaad soo weysato aad dukatay, gacmaha u taagatay, wax kasta oo markaas adduunka aa ku haysato intaasaa ka qiimo badan. Haye, waa soo kacday, waxaad akhrisatay, jadwal aad ka samaysatay. Maanta waxaa isku dayday in aad khaanada Ilaahay wax ku ridato, intaasoo boqol ama intaasoo kun ama intaasoo xabaad akhrisatay oo dikri ah oo kala duwan, ood midba wax ka akhrisatay. Ajar waa rajaynaysaa oo Ilaahay baad ka rajaynaysaa inuu kuu dambi dhaafo, ajirna uu kuu qoro. Waxaa rajaynaysaa oo kale inuu shar shaydaan kaa xijaabo. Waxaa kaloo rajaynaysaa in aad hesho farxad iyo deganaan iyo barabareem la-aan, aad ahaato qof degan, normale ah, wixiisa ay u qiimeysan yihiin. Waxaan dhihi karaa murugooyin badan iyo waqtiyo badan oo soo mara waa ay jirtay aanan garanayn micnaha dikriga uu leeyahay, iyo xilliyo dambe oo aan murugtayda dikriga markaan ula carar Ilaahay subxaana watacaala inuu iga fayday, Ilaahayna uu iigu bedelay farxad aan dhammaan. Waa dareensanahay, alxamdulilah. Marka wax walba in afka lagu dhufto horta waa laga fiican yahay, laakiin qof walba wuxuu leeyahay baal dahaba wax ugu jiro qisooyinkiisa ah, Ilaahay uu u xaliyey, caafimaad uu ku siiyey, farxad uu ku helay. Qof walba oo dikri akhrista ama adkaar lehna maanta waxaan ku dhaaranayaa inuu uu leeyahay waqti uu farxay iyo waqti uu helay wax alle wuxuu rabay. Way jirtaa waqtiyo badan oo runtii si aan u filaynin ama aanan sugaynin aan ku helay wax alle wixii markaas aan rabay, Ilaahay uu iigu keenay si degdega, anoon codsan, anoon qofna weydiisan, Ilaahay keliya u sheegtay. Markaan kuleeyahay ma codsan, Ilaahay baan ka codsaday, laakiin bili aadan anoon ka codsanin, inta mar oo wax aan helay maa cadadna maa xisaaban. Adkaarta fadligeedan aan u tiirinayo. Waayo, markaa murugo yar dareento, haddaad laba ragca inta dukato, saliga ku cararto, aad Ilaahay gacmaha u horsato, wallaahi ma qadaysid mana khasaaraysid. Wax walba oo wanaagana waa helaysaa. Farxad aadan yacni aan lagugu ogeyn oo meesha kaga timid aan la ogeynna waad helaysaa, adoo degan, faraxsan, macaansanaya nolosha aad ku nooshahay. Qofkana mar hadduu macaansado nolosha uu haysto, wallahi wax ka maqan ma lahan dhihi karaa. Waayo, markaad ogtahay inaan mulug murug iyo walwal iyo dhib ku haysanin oo aad ku qanacsantahay waxa aa helayso, waa qanaaco qurux badan. Haddana wax aa ka baqayso ama dhib ku haysto markaas aysan jirin, wax ka fiican ma laha. Adkaartu sideeda dhanba waa irid fure, iridaha ayay furtaa, iridaha ayay furtaa, qurux ayay kuu siyaadisaa. Haddaad ogtahay, haddaad ogeynba, akhriska dikrigu wuxuu kuu siyaadinayaa qurux, wuxuu kuu siyaadinayaa deganaan, wuxuu kuu siyaadinayaa ixtiraam Awal aadan haysan inaad hesho. Wuxuu kuu siyaadinayaa wax badan oo foojignaan oo awal aadan lahayn inaad yeelato ayuu kuu siyaadinayaa. Waayo, saaka markaad salaada subax ay kuusoo bilaabato wanaagaaga oo aakhiradaadii aada hawshaada ku bilowdo, waxna ma iloobaysid, hawshii iyo wixii aad lahayd si qurux badan ay kuugu toosayaan. Weligaa maaragta adigoo soo kacay subax subaxyada ka mid ah, farxad ku soo kacay, deganaan fara badan ku soo kacay, cid bili-aadana oo maanta ku siin karta farxaddaasi ma jirto. Waxaa ka helaysaa waa dikriga, waxaa ka helaysaa waa kitaabka. Adoo qur-aanka akhrisanaya ama dikrinaya oo tusbaxaaga haysto, adkaartaada akhrisanaya, dhadhan ma dareento weligaa macaan leh oo qof bili-aadan aysan ku sii karin, oo macaan walba oo shay walbo macaan afka haddaa gashta aadan ka helaynin. Ma u xiistay xilli inaad soo kacdo, aada Ilaahay wax weydiisato? Yaa ma aragtay dad kula diriirsanaa ama cuqdad kuu hayay oo kuu soo dhawaanaya oo ku leh inaad tahay qof wanaagsan, inaad tahay qof saan ah, inaad tahay adiga kama aada dalban, ma aada dhin in ammaana, yacni qofaad ammaan ugu dhiibtoo tiri halaysoo ammaana ma jirto. Waaba colaadaaba idinka dhexaysayba, waaba dagaashanayseenba. Inta lagu yimidaa lagu leeyahay wanaagaaga, inaad qof taasa tahay, inaad qof wanaagsan tahay ayuu kuu qirayaa. Qofkii shalay colaada idinka dhexaysa ayaa kuu qiraaya. Waa fadli Ilaahay qoftu doono uu siiyo. Markaad faanfaan iyo dhibaato inaad adigu faanto raadsatana, dulinimo waxaanayn kama faa'iidid. Marka haddaa rabta nuxurka iyo dhadhanka iyo macaanka adkaarta laga helo inaad hesho, waa inaad laasimtaa, waana inay marjac iyo meelaad u noqoto kuu ahaataa. Waa in niyadaada ay ku jirtaa maanta shay walba oo murugo leh oo ku qabsada meelaa u noqoto inaad leedahay. Yaa meelaa u noqoto inaad leedahay waa inay qalbigaaga ku weyn tahay. Haddaad laba ragca dukato, gacmaha taagato, haddii murugta ku daynayso, ma marjac ka qurux badan ayaa jira? Marjac ka qurux badan ma jiro runtii. Ilaahayna waxaa haysatana arsaaqda wuxuu kaaga dhigayaa waasac, wuu kuu waasicinayaa. Waxaa arkaysaa wixii aa haysatay oo wax alla waxaad ku qabsan lahayd oo dhan Ilaahay kuu deeqsiiyey ee wax kaaga soo hareen. Qof bili aadan aada gacanta u hoorsanaynin, murug iyo dhib aada dareemaynin. Yacni qanaacatu qalbiyaa ka helaysaa dikriga akhrintiisa, qanaacatu qalbi ayaad ka helaysaa. Dad badanna waa arkay runtii oo dikriga markay akhristaan dhahaya: "Subxaan Allah, ixtiraam aanan haysan jirin ayaan helay, wanaag aanan heli jirin ayaan helay." Qofkuna wax ka wanaagsan ma laha markuu Ilaahay inta qanaaco siiyo, qalbigiis oo u dego, haddana qofkuu la noolaa uu ka helo wax uusan ka heli jirin. Ya qofkuu la joogay ama uu la noolaa, ilaa qofba Ilaahay qof maaragta ayuu ku tiirshay. Qofbaa maanta la nooshaa bilmatal, waxaa laga yaabaa qofkaasi waajibaadka lagu leeyahay inuu guto, waxay rabta ha ahaato inta dhinac walba, laakiin wax dheeraada oo adiga aad ka rabtay, hadday garab istaag tahay, hadday hadal fiican tahay, hadday wax walba tahay, aadan heli jirin. Yacni waxaad xaq markaas ugu leedahay oo gooniyana maaha, laakiin waajibaadka ku lahaydna wuu kuu oofinayaa. Markaad dikriga akhriso oo aad badiso, runtii aniguna qayb kamida waan arkay, dad badanna way iiga sheekeeyeen qisooyinka noocaana, in aad aragto qofkii oo isbedel weyn ku dhacay, ixtiraam gooni ah ku siinaya aadan haysan jirin, aadan heli jirin, wax badan oo maarad garab istaaga kuu muujinaya, talo wanaagsan uusan ku sii jirin awal maanta ku siinaya, maanta kule waad socotaa, maasha Allah, waad dadaaleysaa, si qurux badanaad u socotaa, waxa aad qabanaysid waa wax aad aan kugula faraxsanahay kule. Laga yaabay shal inuu kaasoo horjeeday. War dikrigan moor aad badiso, aad akhrisato, jadwal aad ka samaysato, adigaa marka u koowaad isbeddel kugu dhacayaa. Markuu isbeddel kugu dhacana, Rabbi wuxuu kuu saqirayaa noloshaadii iyo gudaha insideka gurigaaga o dhan inuu isbeddel ku dhaco Ilaahay kuu sahlayaa. Ya marka maasha Allah, aniga waxaan ka faa'iiday dikriga horta lama soo koobi karo, wax la soo koobi karo oo maanta hal iyo laba aan ku dhihi karo ma ahan. Xagga caafimaadka markaan maaragtay aadno, tiraka 3 jeer ayaan waxaan ogahay Shay markaa dhib igu haayay oo caafimaad inuu Ilaahay saas iiga siibay. Yacni dee inta kale oo anigoo iska jooga aan waayey wixii ahaayey lama ma xisaabsana, taas wax xisaab la maahan. Laakiin soo ma jiro wax xanuun iyo kurbo kugu haaya ama shay xanuun meel kaaga haaya aada ka seexan karin, laxaw aa ku dareemayso, ku dhibaayo, soo ma jiro? Tiraka 3 jeer baan ogahay intaan dikri ama istikfaar akrinayay inuu Ilaahay iga siibay ayaan ogahay. Ma xisaabsana kuwa anoon ogeyn oo hamigii iga tegay, ma xisaabsan, wax xisaabsan maahan. Marka haddaad doonayso nolol aada u qurux badan, simbal ah, degan, wax isku mashquula aysan jirin, ixtiraamku u dheeryahay, problem iyo buuq aan lahayn, haddii aad rabto, qofaa rabin ma jiree, marna kitaabka la saaxiib, marna dikriga farahaaga iyo tusbaxa intaba saaxiib la noqo. Ku dadaal xilli walba intaa qof xaman lahayd, intaad lugtaada ku socon lahayd, aad qof intaad u tagto war qiila waqaala been aad soo maqash aa u sheegi lahayd, intaad ka shaqeyn inaad laba qof isku dirto intaad ka shaqeyn lahayd, afkaaga iyo adinkaaga ha laga ammaan galo. Dikriga Ilaahay iyo kitaabka Ilaahayna u dhowaaw, arrimahaaga dhan waa kuu toosayaan. Bal waxaad heli doontaa ood arki doontaa cadow adiga dikriga iyo wanaagga iyo samaysanayso kugu naca, kuwaasna ayaga unbaa ku nacaya maahane shartooda iyo cadaawadooda iyo dhibkooda Ilaah baa kaa xijaabaya. Waayo waxaa taa qof wadadii saxdaad ku socda, Ilaahay baryaya, dembi dhaaf Alla weydiisanaya, xilli walba isku dayaya inuu maanta qaanada Alla wax ku rito, tii adduuna uu u shaqaysto, tii aakharna uu u shaqaysto isku dayayaa. Waxaa lagugu nacayaa marka dantaada aad garanayso, dad kugu nacda arkaysaa. Dantaada aad taqaano oo aad kusii jeedo, ilmahaaga iyo gurigaaga iyo maamulkaa wanaagsan oo maanta cabaad aa lagaa maqlayn oo jiro lagaa maqlayn oo maanta aan lagu arkaynin. Yacni wax walba inta marka aan kule lagaama maqal inaad qarsaysa maaha, laakiin Ilaah baa kuu xalinayaba. Hadduu xanuun jirana Ilaah baa kuu saqiraya, hadduusan jirin Ilaahay baa arrimaha kaloo gudaha ah kuu saqirayo, si qurux badan kaaga dhigaya. Dadaa marka waxaa arki doontaa cadow ah oo quruxdaas yartaa, noloshaas yartaa, simbalka ay sahlan Ilaahay kuu sahlo, qof al u sahlo ma sahlanaatee kugu nici doona. Kuwaasna iyaga unbaa isa kaa nacaya oo diiqadoonaya oo dhib haystaa maahane, adiga inay wax kaa bedeli karaan maahan. Waayo waxaad leedahay xijaab, derbi adag, meelaa laguu soo dhaafi karin ayaa leedahay. Adkaaru sabaaxaad akhrisanaysaa, adkaaru masaad akhrisanaysaa, weysida xilli walba kuu dhowran, kitaabkaad saaxiib la tahay, dikriga iyo wardigaad saaxiib la tahay. Waxaa isku dayaysaa maalin kasta inaad maarata shaqaysato, wax Ilaahay kaaga raali noqdo, wax ku haleelaya, dhibaato kugu dhaceysa haba yaraatee ma jirto. Ilaahay baa wax walba markay dhacaan ayaad arkaysaa. Aniga qisooyin badanaan usoo joogo runtii oo dhacay, oo macnaha dadku inta badan ay wada goobjoog ka ahaayeen. Ma fiicna inaad wax walba goobjoog ka ahaato. Xumaanaa dhaceyso, dulmi iyo dhibaato ayaa dhaceyso, inaad usoo taagantaha wax walba ma fiicna. Ilaahay baan uga mahadiyey anigoo yar iyo anigoo weynba waxaan arki jiray wax badan oo dhaca oo markay dhaceen kadib aan maqlay ama aanan ogeyn. Waayo waxyaabaha qaar haddaad taagantahay, goobjoog tahay, dhibaa kaasoo gaaraya, sumcad xumo ayaa kaasoo gaaraysa, meel walba ka muuqana waa lagu muunad beelaa. Marka walaalahayga qaaligaa, dikriga waxa aan aniga ka faa'iiday wax yar iyo wax lasoo koobi karo midna maahan. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa igu qurxiyey, ayaa igu nuurshay, ayaa igu dejiyey, ayaan ku hela wax walba oo maanta aan doonayo. Rajadayda wax badan oo aan leeyahayna way jiraan haddii Ilaahay nolosha ii daayo oo aan sugayo, oo maanta aan leeyahay Rabbi inuu i gaarsiiyo aan ka rajeynayaa. Runtii rajada Ilaahayna marna lagama quusto. Ilaahayna qofku markuu wax wanaagsan ka rajaysto, hadafka intuu doono hala ekaaday uu gaarsiinayaa. Ilaahay wuxuu yiri qofka addoonkayga wuxuu iga niyeysto ama iga rajaysto igu leeyahay. Rajadii Alle oo aakhira iyo Ilaahay aan ka lahaa wax ka sokeeya oo badan ayaan leeyahay haddii noloshu ay ii saamaxdo. Waana filayaa inaan gaaro maalin maalmaha ka mid a farxadayda insha Allah, hadduu Alla idmo. Maalintay ii taam noqoto oon ku guuleystana idinkama xaasidayo, waan idiin sheegi doonaa hadduu Alla idmo markaan gaaro. Waayo shay aada gaarin ood Ilaahay ka sugayso, waxaas waxaase rabaa inaan sameeyo inaad tiraa waa laga fiican, waa laga qurux badan yahay.
Markaad dikrigaaga xilli walba akhrisato ood Ilaahay xilli walba tiraa, "Yaa Rabbi, meesha iyadaa ahayd oon isla ogeyn, Ilaahu sideediibay iigu taagan tahay oon u doonaya, Ilaahu ii xaqiiji," xilli kasta markaad tiraahdo, Ilaah waa ku gaarsiinaya. Waxba lamaha asaga, waayo Ilaahay waxba kuma cusla, Ilaahay wax ku culus ma jiraan. Weliba waxaan Ilaahay ka sugaayo waa wuxuu asagu ogyahay, aniguna aan ogahay, aadna aan u danaynayo runtii inaan helo intaanan weyn, inaan helo inaan wax aan danaynayo waaye. Ma fahanteen? Marka walaalahayga qaaliga ahow, dikrigu runtii waa wax aada u cajiib ah oo aada u qurux badan. Qisooyinka aan kasoo maray waxyaabo badan oo kamidana, Rabbi hadduu qadaro, maalin maalmaha ka mid ah waan idiin soo bandhigi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Laakiin waxaan ku leeyahay, waxa aad samayso waxaa laga yaabaa aniga inaana samey karin, waxa anigu aan sameeyana waxaa laga yaabaa inaad adigu samey karin, waxaan aqriyo inaad aqri karin, waxaad adigu aqridan aqri karin ayaa laga yaabaa. Marka dee macquul waxaa ah in uu qofku maaragtay uu maalin kasta uun horsocod leeyahay oo uu hadaf leeyahay oo uu rabo inuu meel qurux badan gaaro intuu noloshiisa nool yahay. Aakhire markuu dhintana hadafyadii quruxda badnaa oo intuu noolaa lahaan jiray hadday wanaag lahaayeen, Ilaahaybaa maaragtay uga dhigaya miro janno ou daaqo cuno ayuu uga dhigayaa. Waxa aan hadafsanayo oo maanta aan sugaayo maaha inaan adduunka daara ka taagto. Runtii markaan idin sheego, inaan adduunyadan tan daara ka dhisto aan ilaa waan ku baashaalaya maahan. Ilaahayna wuu ogyahay. Waxa aan maanta Rabbi ka rajaynayana Allah subxaana watacaala oo keliya unbaa og. Cid kaloo maanta in seedkay ku jirto ila og runtii ma jirto. Ma fahanteen? Marka walaalahayga qaaliga, dikrigu waa cajiib. Ilaahay hana waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanay inuu afkeena sugo, inuu beenta naga sugo, inuu runta Ilaahay nagu sugo. Maalinta adduunka aan ka tegaynana annagoo faraxsan oo la kulanka Ilaahay ku faraxsan Ilahay adduunka naga wado. Waayo qof markuu sakaraadayo oo nafta ay ka socoto, waxaa la tusaa janno hadduu lahaa. Ilaahay naaraan ka magangelaynaa. Janno markii inaad leedaha lagu tuso, lagu farxiyo, lagu yidhaahdo naftan degane xasiloonay, raalli ahaansho Ilaahay kusoo bax, farxad ayaad ka qaadaysaa, waxaad ku farxaysaa la kulanka Ilaahay. Markaasuu Ilaahayna la kulankaaga adiga ku farxaya, waayo waxaa tahay qofkiisa addoonkiisa wanaagsan, Ilaahay ka baqi jiray, Ilaahay xusi jiray mar walba, Ilaahay mar walba baryadiisa iyo ducooyinkiisa uu markhaatiga ka ahaa ee maanta Ilaahay usoo martinaya ayaa tahay. Marka Ilaahay la kulankaaga ayuu ku farxayaa, adiguna kusii farxaysaa, halka bilcagsigeeda Ilaahay la kulankaaga uu nacayo, adiguna aad Ilaahay la kulankiisa. Subxaan Allah, Ilaah ha naga dhigin qofkaas, Ilaahayow ha naga dhigin. Marka rajada hala wanaagsado, dikrigana hala badsado, mar walbana ha lagu dadaalo. Hal midna waa in kugu daraya oo rabna nolosha inaan ka barano. Waxaad ogaataa imise dhib adiga kusoo marta, adiga soo fiirinaya hadda, imise dhib ayaa kusoo martay ood ka gudubtay ood ka takhalustay. Waxaad ogaataa wax walba iyo culaas walba kusoo mara inuu kaa gudbayo. Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri. Ilaahay ciyaar ma uusoo dhihin. Culays walba waxaa ka dambeeya fudayd. Culays walba iyo mushkilad walba kugu imaata waa ka gudbaysaa, laakiin si qurux badan ha kaaga gudubto, adoo niyadda ku haysta inaad kaa gudbayso, adoo ku sabraya, adoo dhahaya haddii masiiba kugu dhacdo, "Allaahuma ajirnii fii musiibati waqluf lii khayran minha." Ilaahu masiibadeydan iigu bedel wax ka kheyr badan. Adigoo ilaa adduunaan joognaaho, ilmahaaga ugu jeclayd baa maanta lagaa qaadayaa, waalidkaagii adduunkaa ka fiirsanaysay baa kaa hormaraya. Inta adigu nooshaa nolosha caqabado badan oo murug kugu dhacayaan. Marka adoo ku faraxsan aad adduunyadan maaragtay wax dhib kasta oo ku dhaafo, wax ka fiican oo ajir lagaaga qoray malaha. Walaalahayga qaaliga, marka waxaad leeyahay meel kastoo joogtaan, mar kale iyo muuqaal labaad waayo oo xiiso leh oo runta dhiirigelin u noqonayo walaalahayga isoo weydiiye wax anigu aan ka faa'iiday dikriga ama adkaarta. Faa'iido badan iyo wanaag fara badan oon ka helayna waa jiraan, wax badan oon rajeynaya inaan gaarana biidni Illaahi alkariim waa jiraa. Qof walba oona hiigsi iyo meel u socda ayuu leeyahay, waana uu gaari doonaa hadduu adkaartii dikrigana badsado, Ilaahay tala niyad wanaagsan uu ku sugto, wax kasta oo wanaaga wuu gaarayaa. Marka waxaad leeyahay meel boo joogtaan, waa muuqaalkii labaad iyo mar kale oo qurux badan. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa rajeynaya dadba adinka idin ka mid a inay nala soo wadaagi doonaan waxay iyaguna ka faa'iideen Iyo sida quruxda badan ee Allah subxaana watacaala ugu kalsoonya rajadoodana ay u sugayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.